Waxyaabaha aan la tacajabay waxaa ka mid ahaa wiil aan saaxiibo nahay, marwadiisii ayadoo fiican ilmaheeda inay ka tagtay, ayadoo oo la wadana la keenay. Markii aan weydiinayna ama wareysanayne, arrintan u sabab ahayd maama ay markaasi ay isxaan u sameyneysay il ka soo gaarta xaggeeda inay arrinka ay ahayd. Marka waa arrin naxdin ah, qofkaagii shalay qofkaaga soo caafimaad qaba kaa tegey, haddana maanta asoo xanuunsan haddana laguu keenay, haddana wax maanta qofkii oo wax sababay gooni la garanaynin, laakiin qofkii haddana markii oo imaaday la wareystay, xaalka isbedelay, qofka qur-aan aan ku bilownay. Dadkuna isku wada ilma ah. Kuwa waxaa jiro Ilaahay ka magangeliya ishoodu khatar tahay.
Waa la kala daran yahay.
Waa la kala daran yahay. Geed hadday arkaan maanta, geedkaas maanta waxaa waaye hadday saa u fiiriyaan loo boqo geedkaas inuu dhaco ama maarata xaalkooda sii yahay khatar waaye, ma garatay? Waa dad haa marka dadkaas boqolkiiba waxay ku yihiin dadka dhexdooda 8 camalay ku yihiin. Ilaahay ma badin subxaana wa tacaala, waa halis, dad halis halisooda xun tahay ayaa jiro.
Sidee buu qofku kala saari karaa xanuunkan haya inuu yahay xanuun dhakhtar u baahan ama inuu yahay xanuun u baahan in laga cilaajiyo? Sidee buu qofku kala saari karaa?
Waxaa laga yaabaa marka qofka isha inay ugu imaato qof asi yaqaano ama qof uusan garanaynin, ama waalidka naftiisna oolaada ilaystaan, amaba asina qofka asi is isileysto, no baryahan caloolaa keenay, maasha Allah, baryahan ama dhahaya mogta.
Qofka laftigiisa is ilaysan karaa.
Haa, is ilaysan karaa. Waa arrin sax waay.
Qofka ma ogaan karaa qofka isaga ilaystay?
Qofka ilaystay wuu ogaan karaa, waxaana lagu ogaan karaa tusaale ka soo qaad aniga labadeen waa kulannay, haddaa kulannay waa i dharbaaxday, Cabdullaahi inuu dharbaax waa fahmi karaa, sooma? Tusaale waa imaanay, waa is aragnay, alaabteeda qaadatay, inuu Cabdullaahi alaabteeda qaato waa ogaan karaa, sooma? Marka ilaa hadda dadka wax isweydiinaya, marka hadda hadalkaan dhahay qaar waxaa ka dhex guuxaya sidoo ka wadaa wadaadka. Okay, ayada naftirkeeda waa waxaa waaye insha Allah waa soo wadaa.
Isha sideedaba qofka xaggee uga imaan kartaa? Ma qof oo u dhow bay uga imaan kartaa? Ma qof yaqaana uga imaan kartaa? Aslan sidee qofka kusoo geli kartaa bal isha?
Wallaahi horta xanuunaadka soo hore kugu sheegay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ishaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xasadkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sixirkaa ka mid ah uu ku dhaco, waxaa ka mid ah munaafiqnimadaa ka mid ah, xaqdigaa ka mid ah, xasadkaa ka mid ah. Dhammaan waxaasoo dhan way ka fara badan yihiin inta ku dhacdo, ma garatay, oo xagga ruuxdiga markay noqoto. Marka mar kastana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafta ayaa Ilaahay uu la hadlaa, ruuxugu Ilaahay la hadlaa, lan jasadku waa shayga kan koro waay, raashinku ku koro, haddii raashin la-aan ku dhacdo baaba'o, biyihii ku koro, biyo la-aantii ku dhacdo baaba'o, ma garatay, si noqdo. Laakiin ruuxdiga marna qawiya noqotaa. Haddii ruuxiga ay weynaato, ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay cabsidiisa la siiyo, waxay gaartaa darajo inaba aan caadi ahaynay gaartaa. Laakiin haddii nafti iyo xumaan iyo waxaa haddii la daba dhigo, waxay gaartaa darajo ay ka hooseyso xataa xayawaanaadka.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan gaarka ah oo aan maanta uga hadli doono xanuunada ruuxiga ah oo marti nugu yahay Sheekh Baabulcilmi oo ah sheekh aad wada taqaaniin kuna takhasusay xanuunada nafsiga ah noocyadooda kala duwan. Maantana aan ka wareysan doono kana weydiin doono su-aalo kala duwan oo meelo badan ku saabsan. Sheekh Baabulcilmi, soo dhawow marka koowaad.
Maasha Allah Cabdalla, Allah ku barakeeyo Cabdalla Mire, waan dhowahay, Allah ku xifdiyo, wiil dhalinyaraa tahay. Insha Allahu aniga iyo asxaabta igu xiran dhammaan adigana mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waa dhowahay Sheekh Baabulcilmi. Inta aan barnaamijka bilaabin, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan la garayaan, sidoo kaleetana ay meel dheer gaarsiiyaan. Sheekh Baabulcilmi, su-aasha koowaad aan maanta ku weydiino waxay tahay xanuunada nafsiga ah aslan horta ma wax jiraba mise waa wax aan jirin oo mala awaal ah? Bal arrinkaas dadka qaarkood daawadayaasha in ay kala ogaadaan u baahan yihiin, bal insha Allah noo kala caddeeya hadduu Rabbi idmo.
Horta kheyr Allah ku siiyo. Haddii la dhaho barnaamijkan la leeyahay ruuxiga, ruuxigu horta waa shaamil, wax fara badan waaye. Sababta ruuxiga waa wax walba oo ruuxda ku dhaco, ruuxda ku dhaco waaye. Qofkan wuxuu ka kooban yahay labo. Qofka wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Jasadku waa gacmaha, indhaha, Jirka inta kale, boodhiga inta waxaa laga dhahaa maaragtay luuqadda Ingiriis waxaa la dhahaa body, bodyga. Marka mid waa body qofka, midna waa ruuxiga. Ruuxigana waa nafta. Nafta waxay ku dhaco, nafta xanuunaad fara badana ku dhaco. Waxaa ka mid ah munaafiqnimada ka mid ah, xanuun ku dhaca waaye. Waxaa kaloo ku dhaco markaasi inay naftu ay noqoto naf markaasi amaaratun bisuu ayaa ku dhaco naftu. Waa maarata waxaa ku dhaco xanuunka isha laleeyaha ku dhaco, waxaa ku dhacda xanuunka sixirka laleeyaha ku dhaco, xanuunka xasadka laleeyaha ku dhaco, xanuun xiqdi laleeyaha ku dhaco naftirkiisa oo khatar ah oo Nabi Maxamed sal slam ka digay. Marka haddii la dhaho marka xanuunaadkan ruuxiga wax jira miya? Jawaabtu waa haa, waa wax jira waaye. Sababtoo dad fara badanaa maanta la dhibaataysan, dad badanaa maanta dadkii ay la noolaayeen ay la noolaan la-yihiin macne. Marka su-aashaas jawaabteedu waxaa jira weeye, waana arrin saxa walaalkay.
Waayahay Sheekh Baabulcilmi, xanuunada ruuxiga ah sidaa sheegtay waxay ku dhacaan qofka ruux ahaantiisa. Maxay u kala qaybsamaan iyaga markii aan ka hadalno? Noocyadooda maxay kala yihiin, mise waa hal xanuun oo keliya oo la dhihi karo?
Wallaahi horta xanuunaadka soo hore kugu sheegay way fara badan yihiin. Wax ka mid ah ishaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xasadkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sixirkaa ka mid ah uu ku dhaco, waxaa ka mid ah munaafiqnimadaa ka mid ah, xaqdigaa ka mid ah, xasadkaa ka mid ah. Dhammaan waxaasoo dhan way ka fara badan yihiin inta ku dhacdo, ma garatay, oo xagga ruuxdiga markay noqoto. Marka mar kastana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafta ayaa Ilaahay uu la hadlaa, ruuxugu Ilaahay la hadlaa. Lan jasadku waa shayga kan koro waay, raashinku ku koro, haddii raashin la-aan ku dhacdo baaba'o, biyihii ku koro, biyo la-aantii ku dhacdo baaba'o, ma garatay, si noqdo. Laakiin ruuxdiga marna qawiyay noqotaa. Haddii ruuxiga ay weynaato, ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay cabsidiisa la siiyo, waxay gaartaa darajo inaba aan caadi ahaynay gaartaa. Laakiin haddii nafti iyo xumaan iyo waxaa haddii la daba dhigo, waxay gaartaa darajo ay ka hooseyso xataa xayawaanaadka.
Sidee buu qofku ku ogaan karaa in uu qabo xanuunkan ama uu la dhiban yahay? Calaamadaha uu arki karo maxay noqon karaan?
Xanuunka isha maxaa lagu ogaan karaa? Horta xanuunka isha waxaa la gaarsiiyaa ilaa wuxuu leeyahay 1000 macnihii calaamadooduu leeyahay. Calaamadaha oo lagu yaqaano haddii culummada sida ay tilmaamaan, waxna waa wax waaweyn, calaamado waaweyn, calaamadana waa calaamada yaryar oo qofka la nool yahay uusan dareemi karin. Calaamadaha waaweyn waxaa ka mid ah madax xanuun joogto ah, inuu qofka madaxa aada iskaga xanuuno, oo madax xanuunkaas oo xanuunayo oo wax sababa aysan jirin. Kaniini haddii uu cabo, haddii uu markin waxa weeyaan daawo isticmaalo, madaxaas ma laga yaabo inuu madaxaas dego. Subxaan Allah, waa madax kacsan, ma garatay. Waxaa ka mid ah inuu qofka qoorta xanuunto oo kale ka mid ah, waa min calaamaatihi ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka in ay oodin ay iskaga taagto xagga sadriga, xagga xabadka, sida maarkin oo ilaa dhabarka, oodintaasna ay tahay oodin guurguureyso. Fiiri, waxaa waaye saakay halkaasaa laga hayaa, subaxii dambe halkaasaa laga hayaa, oodin macnihii warwareegsanaysa waaye, sida koolba-aariyo oo kale haddii la dhaho, oo luuqadda Soomaaliga koolba-aariyo, luuqadda Soomaaliga annaga alena waa luuqad Talyaani waaye koolba-aariyo. Marka waxa waaye annaga Soomaali waxaan lenahay oodin oo kale, qofka oodin guurguureyso, marba inta ku dhacdo, markaa ka guurto, markaa ka guurto, markaa degto, markaa ka guurto, markaa degto. Wuxuu kaloo qofka leeyahay inuu qofka dareemo quus xagga nolosha, noloshii dee sida qofka u ahaa qof firfircoon oo qof xoog le u ahaa ama qof hami le ahaa, inuu qofkii iska soo gaabiyo. Hadduu arday yahay waxbarashadii ka soo quusto. Haddii ay hooyadii ay tahay hooyo ilmaheeda korsanaysay, ee isdhahdo khalaas way kuu dhammaatay, ma garatay. In qofkii marka welwel uu la derso, welwel uusan garin wuxuu ka welwelaya, xataa haddii ay Ilaahay waxa uu yahay, xataa qofka ugu qanisan hadduu yahay, waxna aysan ka maqnayn, ase inuu qofka dareemo welwel zaa'id ah, inuu dareemo welwelka uu ku xoog badan yahay. Waxaa kaloo qofka uu dareemayaa in uu dareemo daal oo kale, daal wuxuu ku daali garanaynin. Qof ma aragta weligaa oo habeenkii hurdaayo, habeenkii oo dhan uu hurdaa, wuxuu seexday adiga 8da habeenimuu seexday. Haddii laga kiciyo salaada subaxa waa laga kicina caadi, laakiin qofka haddaa wareysatid hurdadiisa kama faa'iidin ilaa daal ma ahan. Macnihi hurdada dhexdeedii asagoo hurdaayo uu kusii dhex daala haddana. Subxaan Allah, waa min calaamaatihi bay ka mid tahay.
Waxaa kaloo qofka uu leeyahay, hadduu Ilaahay karaa noqdo, in galabkii marka la gaaro oo kale ama cadceedda markay dhacdo qofka inuu xanuun isku arko oo kale, ma garatay? Waxaa kaloo kamid ah qofka taqayur lown, inuu maaragtay jirkiisii iyo wejigiisii iyo aragtidiisii iyo wixiisoo dhan inay baaba'aan, inay isbedelaan, inuusan noqdo macnihii qofkii shalay ahaa. Waxaa laga yaabaa qof qurux badan, wanaagsan inaad shalay ku arkaysay, laakiin maanta weji madow oo la imaaday, inuu maaragtay jir ahaan baaba'ay. Calaamadaha ugu waaweyn waaye badanaa oo la tilmaamo. Calaamado kaloo qarsoonaa jiro. Calaamadaha waaweyn xataa waxaa ka mid ah xanuunaadka sokorta, markan waxaa ka mid ah dhiigkarka, stroke oo kale ka mid ah oo qofka kusoo dhacdo.
Waa gartay, Sheekh Baabulcilmi. Calaamadahaas hadda aad noo sheegtay waa calaamadaha isha xasadka aad noo sheegtay, noo tilmaamtay. Su-aasha hadda aan ku weydiinayno waxay tahay, sidee uu qofku kala saari karaa xanuunkan haya inuu yahay xanuun dhakhtar u baahan ama inuu yahay xanuun u baahan in laga cilaajiyo? Sidee uu qofku kala saari karaa?
Horta marka la dhaho waa la kala saaraa, waa lakala way kala cad yihiin, sababtoo ah xanuunkan oo laleeyahay isha laleeyahay iyo xanuunka oo daawada laleeyahay waa waxaa bacduhum meele isagaga mid yihiin, meelana isaga mid ma aha. Meelaha isaga mid yihiin haddaa tilmaamno, qofka waa in lagu arko xanuun haddii la baaro positive noqonayo, macnihi xanuun marka la baaro oo positive noqonayo, xanuunka waa uu jiraa. Laakiin xanuun daawadiisa haddii uu qofka qaato oo dhakhtarna wax ka qaban kara maaha macnihi, ma garatay? Marka saasay ku kala baxayaan. Xanuunkii qofkii wuu soo ridanaa, qofkii xanuunkii wuu arkaa, laakiin xanuunkii uu arkay xanuun oo ka macnihi oo ka mar elinayo ma aha, waa wax marba taagnaanaya, iska soconayo noqonaya. Saasaa macnihi lagu kala ogaan karaa.
Si kasta oo loo baaro oo
Si kastoo loo baaro xanuunkii positive oo noqonaya, mar positive ma noqonayo, mar waa marta waa la qofka ilaa uu dhahne waxaan dhakhtarka oo dhaho xataa soo lacagta ugu qaadaa dhaho war odoon maarta qoranaysa saar.
Wax aan kaa qaban karna malaha.
Kaa qaban karna malahana.
Sheekh, intaan horta u gudagelin daaweyntiisa sida lasaga daaweeyo, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo waxyaabihii kuula yaabka badnaa oo intii aad hawshan ku guda jirtay ama qisooyinkii aad ka aragtay, bal inaad wax yar nooga tilmaamto dadkii aad daaweysay, bal hawshaas wax yar daawadayaashana inaad bal halkaas wax ka tusto.
Wallaahi Horta khayr Allah ku siiyo. Fanigan ama barnaamijyadan muddo dheeran ku jiraa. Waxyaabaha aan la tacajabay waxaa ka mid ahaa wiil aan saaxiibo nahay, marwadiisii ayadoo fiican ilmaheeda inay ka tagtay, ayadoo oo la wadana la keenay. Markii aan weydiinayna ama wareysanayne, arrintan u sabab ahayd maama ay markaasi ay isxaan u sameyneysay il ka soo gaarta xaggeeda inay arrinka ay ahayd. Marka waa arrin naxdin ah, qofkaagii shalay qofkaaga soo caafimaad qaba kaa tegey, haddana maanta asoo xanuunsan haddana laguu keenay, haddana wax maanta qofkii oo wax sababay gooni la garanaynin, laakiin qofkii haddana markii oo imaaday la wareystay, xaalka isbedelay, qofka qur-aan aan ku bilownay, ada maamadaasi shalay wax siisay baan ahay, gabadhan waa gabar baari, waa jeclaaday. Tabaad midda aan la yaabay ani ahaanteedii inta aan fanigan ku jiray waa.
Isha sideedaba qofka xaggee uga imaan kartaa? Ma qof oo u dhow bay uga imaan kartaa? Ma qof yaqaana uga imaan kartaa? Aslan sidee qofka kusoo geli kartaa bal isha?
Horta waa su-aal aada u fiican. Horta isha haddii la dhaho sidee bay ku imaan kartaa, ajaanib macnihi meelo fara badanay ka imaan kartaa. Midda u weyn na waxaa weeye in qofka Ilaahay fadli uu siiyey, doo fiiri, fadli Ilaahay uu siiyey oo gooni ah in qofkaa laga majeersado oo lagu ileysto. Fadliga way badan tahay. Marka shacnigaa ka mid ah, quruxdaa ka mid ah, allahuma salli calaa, labiskaa ka mid ah, dhanka boodhigaa ka mid ah, akhlaaqdaa ka mid ah, fahamkaa ka mid ah, ayni nimca Ilaahay ku siiyey, wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka waxaa laga yaabaa marka qofka isha inay ugu imaato qof asi yaqaano ama qof uusan garanaynin, ama waalidka naftiisna oolaada ilaystaan, amaba asina qofka asi is isileysto, no baryaan caloolaa keenay, maasha Allah, baryaan ma dhahaya mogta.
Qofka laftigiisa is ilaysan karaa.
Haa, is ilaysan karaa. Waa arrin sax waay. Macnaha taa waxaa ku ogaan kartaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamedin. Wuxuu ahaa markii uu muraayad isku eego wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu rabbi raxmaano, sida aad dee midabkeyga iyo aad ii qurxisay, Ilaahu rabbi raxmaano, akhlaaqdeyda iyo maarata ii qurxi, ii hagaaji." Ilaahu baryayay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taa waxaa waaye inuu qofkaas asiga naftiisa asiga is ileysan karo, waalidka inay markaas ilmahooda ileysan karaan ayagoosan xumaan ka wadin, ilmuhu wanaag in ku arkaan. Waxaa ka mid ah in markaas waxaa weeyaan in qof asiga ka maqan oo macnihi garanaynin oo kale inuu ku arko oo halkaa kaaga imaato kale iyo wax fara badan.
Waa gartay sheekh, su-aashan waxay ku socotaa: qofka ma ogaan karaa qofka isaga ilaystay?
Ha, wuu ogaan karaa. Qofka ilaystay wuu ogaan karaa, waxaana lagu ogaan karaa tusaale ka soo qaad aniga labadeen waa kulannay. Haddaa kulannay waa i dharbaaxday, Cabdullahi inuu dharbaax waa fahmi karaa, sooma? Tusaale waa imaanay, waa is aragnay, alaabteyda qaadatay. Inuu Cabdullahi alaabteyda qaato waa ogaan karaa, sooma? Marka ilaa hadda dadka wax isweydiinaya, marka hadda hadalkaan dhahay qaar waxaa ka dhex guuxaya sidoo ka wadaa wadaadka. Okay, ayada naftirkeeda waa waxaa waaye insha Allah waa soo wadaa. Waxaa jirta marka in ishu iyada naftirkeedu qofka markuu asiga qofka uu ilaystay wuxuu ku ogaan karaa calaamadda ugu horeyso inuu qofkaas markuu arko inuu naxo, in calaamad Ka naxahaa.
Qofku ka naxayaa.
Waxaa kaloo qofka ku ogaan karaa war marka aa qofka wareysan, tusaalo kale wiil baa lee keenay hadda ka hor. Wiilka wiil wuxuu ahaa dee dhalinyaro ah, maasha Allah ahaa, oo dee xoog lahaa uu ahaa, laakiin wuu baaba'ay, wuu baaba'ay.
Jismi ahaan.
Jismi ahaan u baaba'ay. Markaasuu asiga ii imaaday dhanka TikTok oo iga soo raacay, wuu ii imaaday. Marka ani marba waxaa sameeya qofku waa wareystaa, ileen qofka inaad interview leelata muhiim ay kuu tahay.
Si fiican.
Waa wareystaa mugta. Markaan wareystay ayuu wuxuu marka waxaan dhahay: "Ma isku dayi kartaa, ma xasuusan kartaa maalintii kuugu dambeysay oo caafimaadkaaga, ma xasuusan kartaa?" Haa yiri. Markaasuu ii bilaabay, wuxuu yidhi: "Gaari baan soo qaatay, gabdha baan aroos u kaxeeyey, funaanad qurux badanna waa watay. Hablihiyaa waxay igu dhaheen: 'Niyahow, shalayna waa yareed, dhaqsina waa weynaatay, murqana waa keentay, atoor atoor camalaa u ekaatee, xoogaa waa lagu caamirtay,' yiri. Markaa gabdhihii soo galbiyey aan arooska kasoo noqdo gaariga Haa, isay yaqaaneen.
Gabdho isaga yaqaaneen ahaa.
Markaan arooska ka imaanay oo aan gurigii aan imaaday oo aan alaabta iska dhigay, baabuurka iska dhigay, dharkii badashtay oo masaajidka aan aaday oo salaadii uu imaamka dhameeyey oo laba rakacdood sunno maqrib aan tukanayo, unbaa wuxuu yidhi wax baa cirka ka soo degay aan u jeedo waran ah. Markaasay halka wadnaha iyo halka garabka maaragtay salkiisa dambe isku qataari lamar nab. Markaasaa waxaan isku celiyay hasinka inaan qayliyo, aan boodo, aan cararaan ku dhawaaday yidhi. Salaadiiaan si halhaleel ugu baxay, kadibna gurigaan aaday. Maalintaas sida aan u xanuunsaday hooyadii iyo ciddeedii igu maalbeeleen: isbitaal geey, dhiigaka qaar, iskaan mari, kan yeel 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 yeel, inaan maalinba maalinta ka dambeyso aan kasii hooseeya maahane. Daawal waa liigu kari waayey, dhakhtar waa liigu kari waayey. Anigana maanta nolosheeda meelaa u qaadan garan waa yiri. Marka magarata marka ishii meesha oo ka soo qaaday halkee ahayd? Hablihii.
Wiilkaas gabdhaha uga timaada.
Ha, maasha Allah, cid idhaahda ma leh, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed, maasha Allah, ma naqaana mani.
Waa gartay, waa gartay.
Waa qofka wuu ogaan karaa. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa xataa qof marka qur-aanka lagu bilaabo oo kale inuu qofka ay isha hadasho, ay dhahdo waa kululaaday, aniga hebelaan ahay oo kale, waa macquul, Korkiisa ka soo hadasho oo kale way dhici kartaa.
Korkiisa ka hadlaysaa. Sheekh, waxaa jirto isha saa ii sheegtay barnaamijka markaan bilaaban inay laba u kala baxdo. Bal labada qaybood u qaybsanto inaad iyadana noo kala sheegto iyo say u kala halis badan yihiin. Insha Allah biidni illahi alkariim, labadaas noo kala tilmaamo.
Horta isha ugu daran isha xaaqidada la dhahayo waayo. Xaaqida haddii af Soomaaliya waxaa la dhahaa waa isha baabi'iso nimco kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu siiyey.
Waa gartay.
Macnihii ishaasna waxay ka imaataa qof caloosha ka jiran.
Qof xaasid ah. Waxaa haysta ka xun.
Ka xun.
Waa gartay.
Dadkuna isku wada ilma ah.
Waa gartay.
Kuwa waxaa jiro Ilaahay ka magangeliya ishoodu khatar tahay.
Waa la kala daran yahay.
Waa la kala daran yahay. Geed hadday arkaan maanta, geedkaas maanta waxaa waaye hadday saa u fiiriyaan loo boqo geedkaas inuu dhaco ama maarata xaalkooda si yahay khatar waaye.
Ma garatay?
Dadka la iska ilaaliyo.
Waa dad haa marka dadkaas boqolkiiba waxay ku yihiin dadka dhexdooda 8 camal ay ku yihiin. Ilaahay ma badin subxaana wa tacaala, waa halis.
Dad ishooda xun tahay waa.
Halishooda xun tahay ayaa jiro. Haddaa xasuusatid maarata xilliga hore waxaa jiri jiray niman la leeyahay, waxaa la dhahaa dadka waxay u imaadaan markay hooyada dhasho.
Waxaa Yibir, yibirka ah.
Yibir, yibir. Ha, oo inuu isha saas u tuuro dharr, halkaa ka socodsiinayo ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa garabka labada garbood marsiinayo kale. Dadka waxaa la dhihi jiray war iska ilaaliya, maaragtay ilmahan wax ka siiya.
Ha, yibira qaataa la dhihi jiray.
Haddii uu cunugaa wax laga siino, laga yaabo cunugan xoogaa dhaadhaannimo keena, si in xoogaa madax adeegnimo no wiilkaa yibira amuu qaatay. Soomaali ahaana la dhihi jiray. Marka dad waxaa jiraan dee isha la dhaho wara heblaayo waa naga dhaafa oo kale. Way jiraan.
Dad oo ishooda xun tahay.
Xun tahay, khatar ay tahay, way jiraan.
Oo isha xaasidka oo xaaqidka ah waa taas.
Isha xaaqidada waaye. Waxaa jirta marka ta ugu xun waaye. Mid waxaa jirta marka la leeyahay il oo caadi ah. Isha caadiga ah waxaa waaye inuu qofkii kaga imaatay asoo wax cunaayo, asoo wada maraayo, asoo kii kala maraayo inay kaga imaatay. Kulli oo maarata waxaa waaye waa iyadana waa halis un, laakiin tana madaradeedu zaa'id tahay. Tan isha oo xaaqidada waa xabad camal.
Xabad oo qof ku dhacdo halis Sii daran tahay.
ku dhacday, haa. Tanna marka waa ayadii oo tanay kusoo daba xigtaa, laakiin way ka yar hooseysaa. Waxaa macquul, waxaa dhahaa tusaale markaa dadka u tusaaleynayo hebela maanta soo arkay, soo xoogaa jeclaaday, haddana hebla hebel kalaa jeclaaday, ilu ishiisaa raacday, ka kale ishiisaa raacday, marka kii u dambeeyey unbay ishiisa raacaysaa ee isha ay la tagaysaa. Waxaa jirto qiso gabar baa maalin maalmaha kamid ila soo xiriirtay. Waxay tiri gaarigeyga anoo iska wato unbaa nin aan muslin ahayn oo madow ah gaariga meesha baakinka la baakimanayo dirshada waxaa ka arkay, macnihii gaariga geedka haadka waxaa ka arkay ninkii oo aad ii fiirinayo.
Waa gartay.
Gurigii baabuurka inaa si halaaleel ugu soo degay unbaa guriga ku cararay, ma garatay? Markaasaa ninkii ani ma i rabay, muxuu iga fiirinaya ma isweydiinin, laakiin waa jareeyey, waa iscelin kari waayey tiri. Markaasaa meelsha xalka igu xumaaday, kadibna sariiraan koray, xalkii u kulaaday way la soo xirtay. Marka waxaan dhahay laba arrinaa macquul ah. Dadka waxaan rabaa masalada inaan maarata u caddeeyo, laba arrinaa macquul ah. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaas xanuunkii ee isha inuu soo dhacay, soo socotay, soo socotay, process aan soo socotay.
Dhowr il oo hore
Haa, ninkan uu u dambeeyey waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah in uu ahaa midkan midka ugu khatarsanaa inuu la kulmay.
Ishiisu ee darneyd.
Darneyd, haa, inay tahay, taana waa macquul.
Sheekh, waxaa jirto il aa ii sheegtay lahu caynul mucajaba. Ishaas waxaa tiri way ka fududahay labadan il oo kale.
Sax.
See ku imaan kartaa taas saa ii sheegtay?
Waxay ku imaan kartaa dee nimco Ilaahay uu qofka uu siinayo ku imaan kartaa iyo wixii lamid ah ku imaan kartaa, ay ku imaan kartaa.
Sheekh, ugu dambeyntii haddaan usoo galno su-aasha ugu dambeysay uguna muhiimsan barnaamijka, sidee ayuu qofku iskaga cilaajin karaa ama iskaga daaweyn karaa xanuunkan isha la leeyahay?
Horta waxaa weeyaan Nabi Maxamed sal slam wuxuu yiri alcaynu xaqun, ishu waa xaq.
Sal Allahu alayhi
Wax la dafiri karo ama ma arkin oo la dhihi karo maaha. Maadaama ishu xaq ay tahay, qofka muxuu isaga daafici karaa? Wuxuu isaga daafici karaa in uu qofka sameeyo xirsi. Maxaa dhihi xirsi?
Xirsi.
Alaabihii gacanta lagu xirxiranayay maaha.
Timaha, waa gartay.
Ha, waxa maaha, taa waa khuraafaad. Waa wax Ilaahay keyrkiisa khatara, waa laga fiican yahay. Waxaa marka oo la rabaa qofka inuu sameeyo adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, khaasatan laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, suuratu nnaas, suuratu birabbi lfalaq, ma garatay?
Xirsi xir u noqdaa.
Xirsi xir, haa, suuratu qul huwa Allahu axad ama suuratu likhlaas, aayatul kursi, allahuma salli calaa Maxamedin. In qofkii uu noqdo qof oo saaxib alwuduu inuu noqdo, salaadihii inuu ilaaliyo, inuu xuska Ilaahay subxaana watacaala uu ku dadaalo iyo wamaa xawlaha. Taas iyo qofka laga rabaa haduu Ilahay idmaayo subxaana watacaala. Taasaana daawadeeda ah, taasaana hortageeda ah, insha Allah.
Waa garta. U baahan yahay qofka in oo qur-aan lagu akhriyo sometimes markay xaalkiisu cuslaado amaba ay dhulka dhigto oo kaleeto, in qur-aan la saaro oo cilaajin loo sameeyo, qofka ma u baahan karaa?
Wuu u baahan karaa. Siduu qofka maanta hadduu xanuunsado daawo ugu baahan yahay oo kale, kana ugu baahan karaa.
Qofka haddii uu xanuunsado, soo isbitaal iyo daawo iyo dhakhtar sooma baahno? Sidaasoo kale qofka ugu baahan karaa hadduu Ilaahay idmaayo. Ishuna way kala dardaran tahay, waa maraatibo kala ay kala tahay. Marka qofka ma u baahan karaa? Jawaabtu haa, wuu u baahan karaa. Raaqiga ugu weyn oo qofka inuu asi naftirkiisa akhristo, Qur-aanka akhristo waa.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Ugu dambeyntii, daawadayaashana daawanaya oo qaarkood laga yaabo in ay xanuunkan la dhiban yihiin, qaarkood eheladooda laga yaabo in xanuunkan uu haysto, waalidiintooda, maxaad kula talin lahayd? Maxayse noqon lahayd fariinta usoo jeedinayso?
Wallaahi horta ani laba tala halkan markaas ugu faa'iideysan lahaa. Talada koobaad waxaan dhihi lahaa, awalan in Ilaahay laga cabsado, il iyo sixir ha laga cabsanin. Thaaniyanna in markaasi oo qofka salaadihii cibaadaadka uu badiyo, inuu adkaaraadkiisa naftirkiisu akhriyo haddii Ilaahay idmaayo subxaana watacaala. Adkaaru sabax, adkaaru masaa, khaasatan birabinaas, birabilfalaq. Aad iyo aad muddo dhowr sanaa wadaa dardaaranka birabinaas akhriya, birabilfalaq akhriya, intaas aad loo akhriyo oo kale, taas waa munaasib.
Labadaas suuradood muhiim.
Muhiim. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu ala kulli shayin qadiir, muhiim, inaba caadi maaha.
Maasha Allah. Sheekh, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijka maantay aan kaa wareysanayno oo ku saabsan xanuunada ruuxiga ah, khaasatan isha noocyadeeda kala duwan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sida aad lagu kala saartay iyo qaabka looga hortagayo, sida laisaga daaweynayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha waxaan leenahay barnaamijkeena maantay halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaga tegaynaa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.